Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta runtii 2025-ta January 28, maalin runtii qalbiyadeena ruxday, dareen gooniya noo leh, ummadda Soomaaliyeed, especially dhalinyarada Soomaaliyeed u ah maalin weyn. Nin dhalinyaro ah oo runtii taariikh iyo miisaan iyo sharaf iyo karti iyo dadnimo muujiyey, kana tarjumaya dhalinyarada Soomaaliyeed dhabar adeegooda, halgankooda nololeed, si kastoy iyo mataqaanaa xaal walba ay ku sugan yihiin. Asad wuxuu halkan ka baxay 12 sano ka hor dalka Soomaaliya, iyadoo niman khawaarija arxandarro ah ay runtii u geysteen gaf. Maantaytana dalkiisa iyo khawaarijta waxaan tusaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradooda ay marna quusanaynin, mar walbana ay u taagan tahay isgarab istaag. Aniga dhalinyaro ahaan ayay ii taabanaysaa Asad Xaajiyo imaanshihiisa. Waxay ii taabanaysaa qof waddo kasta oo Soomaaliya, qof walba oo hadda Soomaaliya jooga iyo xaaladaha uu ku sugaya markii la fiiriyo inuu rajo leeyahay. Asad waa rajada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiin, waa dad nin hami geliyey shacabka Soomaaliyeed, tusinayana Soomaaliya iyo dhallinyaradooda inaysan quusanin. Waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa Asad Xaajiyow dhallinyarada Soomaaliyeed siduu u garab taagan yahay, siduu u soo saaray. Dadku waa laba nooc: dadka qaarna waa ayaga ayaa issoo baxa, dadka way hilmaamaan. Laakiin Asad taariikhda aan ku naqaano, ku aragnay, ku daawanno, runtii aan fanisna ugu nahay waxa weeyaan markaan arkayno 27 qof, team 27 intaan ka salaamaya, inuu soo kicinayo, uu leeyahay anaa hebel u furay YouTube-ka ummadda Soomaaliyeeday, si aniga daraaddeyda halkan ku raaca. Dhalinyarada ayaguna waxaan leeyahay fariin: Asad iyo inta la midka ah ee runtii halgamaysa, waxaan idin leeyahay halganka halkaas ka sii wada. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo quusla'aanta aad ku jirtaan waa himilada dalka uu leeyahay, waa mustaqbalkeenna. Maanta guud ahaan waa maalin shucuur gooniyey leh. Waxaan ku faraxsanahay Asad in aan ahaa qofkii runtii ee diyaaradda gacanta ka soo dejiyey oo ku soo riixay. Waxay ii tahay maalin aan xasuusan doono. Asad, dalkaagii hooyo, ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ay ku hayaan, waxaan leeyahay runtii qof wanaagsan oo mararka qaar game markii la ciyaarayo markuu dhahayo waxaan ku haystaa haddii ani aan qaldanahayna hoos iga saxa, waa fiirinaya. Macnaha kartida bulsho iskuwadka sida loo baahan yahay. Waxaan leeyahay runtii hadda haa, hadda haa, hadda haa, dalka waa socday, guulaysta. Asad, maanta waa inoo timaaday, dalkaagiyaa timaaday, laakiin waxaan hubaa joogitaankaada haddana inuu noo qorshaysan yahay plans waaweyn aan jecel lahay runtii in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed si gooniyana maantayto aan shacabka waqti kuu siino, galabta aad ku nasato, kadibna annaguna iyo waxaan rajaynayaa iska daba joog invitation inay kuusoo daba dhici doonto oo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa iyo annagaba in mataqaanaa si gooni aan kula kulmeyno, shacabkana aad u gudbin doonto runtii damiirkaaga iyo dareenkaaga ee dalka Soomaaliyeed aa u haysid, aadna aragtid dalka say kuu jecel yihiin. Kusoo dhawow Asad mar kale.